Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah Eritrea oo bilowday inay dhalashada dalkooda ku qasbaan shacabkii Tigrayga ee ay haysteen qaybtood. Somaliland oo sheegtay inuu meeshii ugu wanaagsanaa marayo heshiiskii ay la galeen Itoobiya. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan geeska oo booqanaya Itoobiya iyo weliba Soomaaliya oo dalbatay in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Dowladda Eritrea ayaa bilowday inay qaab qasab ah dhalashooyinka dalkeeda ku siiso muwaadiniin u dhalatay dalkaasi Itoobiya. Eritrea waxa ay xoog ku haysataa gobollo dhowr ah oo dhaca ismaamulka Tigrey, kuwaasoo ay soo galeen xagaagii uu socday dagaalka waqooyi, iyagoo garab siinaya ciidamada milatariga Itoobiya. Deyn ay ku lahaayeen TPLF na ka gudanayay ayaa waxaa la warinayaa inay gaboodfalle ka geysteen xilligaasi gobolka, xoogna ay ku qabsadeen dhul badan oo dhaca xadka, gudahana ay usoo galeen masaafo badan. Muddooyinkii dambe waxaa lagu eedeynayay xukuumadda Asmara inay bilaabeen inay xoog ku qarameynayaan oo ay dhalashada dalkooda ku siinayaan boqolaal qofood oo kasoo jeeda qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan aagaga xadka. Qoomiyadda Irob oo ah qoomiyad laga tira badan yahay, dadkooduna daadsan yihiin oo ay u badan yihiin xadka, ayaa la sheegayaa in dowladda Eritrea ay ku bilowday inay qaab qasab ah dadkaasi ku qarameeyaan, dhalashada dalkaasina ku siiyaan, iyagoo sheegay dadkaasi inay cabsidu ku badatay qoomiyadaha daadsan xadka ku teedsan xaduudda Eritrea iyo weliba Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Abraham Belay oo kasoo jeeda gobolkaasi Tigrey iyo qaar ka mida maamulka kumeelgaarka ee Tigrey oo la kulmay guddi ka socday qoomiyadda Irob ayaa waxa ay u sheegeen in cabsida ay kusii ballaaratay kadib markii ay Eritrea kusii dhiiranayso in ay xoog ku qarameeyaan dadka u dhashay qoomiyadaasi Irob. Wasaaradda warfaafinta Eritrea oo qoraal soo saartay goorsii horreysay ayaa sheegtay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin dhulkii dhaxalka awowyaashooda ahaa. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ay weli meesheedii taagan tahay, Afawarqiga Asmarena uu diiday inuu ciidankiisa ka saaro gobolkaasi Tigray ilaa magdhow laga siiyo askartii uga geeriyootay dagaalkii bilaa hadafka ahaa ee ay galeen iyo saanadii uga burburtayba. Waxaana Eritrea ay dhowaan cutubyo cusub oo ciidankeeda ah usoo xirtay tababaro, halka diyaar garow badanna ay ku jiraan Eritrea. Falanqeeyaasha gobolka ayaa ku doodaya in dagaal saafeen ah mar kale ka dhex qarxi karo labada dal, dowlado shisheeyana ay dhabarka ka joogaan, halka Abiy Axmedna uu ku jiro dib u habeyn iyo tabaabushaysi, dhinacna uu isugu duwayo dalkiisa oo meelo badani dagaala ay ka socdaan. Dhanka kalena, ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika ayaa la filayaa inuu dhowaan gaaro Itoobiya iyo ujeedka socdaalkiisaba. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in socdaal rasmi ah oo ka bilaabanaya 8-da bishani May ilaa 19-ka bishani May uu Mike Hammer ku kala bixin doono wadamo dhaca geeska Afrika si uu ugu kuurgalo xaaladda, ogalana hadlo dowladaha gobolka, xiriirka Mareykanka iyo gobolka, iyo sidoo kale xalinta khilaafaadyada soo noqnoqday ee ka jira gobolka. Booqashadiisa ku aadan Itoobiya, Mike Hammer ayaa la sheegayaa inay daaran tahay sidii loo xaqiijin lahaa wixii ka hirgelay heshiiskii Pretoria ee ay TPLF iyo dowladdu ku wada gaareen, dardargelinta iyo dhaqangalka heshiiskaasi, sidii loo baajin lahaa colaadaha ka holcaya gobolada Amxaarada iyo Oromiya ee u dhexeeya jamhadaha kasoo horjeeda xukuumadda Addis Ababa iyo dowladda dhexe, halka labada dhinacna la warinayo inuu ku cadaadin doono in si degdega ay ku hirgeliyaan wixii ay ku heshiiyeen 2 sano ka hor. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku waxay ku sheegeen xogta booqashada Hammer in sidoo kale uu la kulmi doono xubnaha Midowda Afrika ee ku sugan Addis Ababa, kalana hadli doono wixii uga hirgelay heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd xog ururin la xiriirta gaboodfallada ka dhacay gobolada Amxaarada iyo Oromiya inta uu socday dagaalada.
Oo iyaguna uu kala kulmi doono hay-adaha xaquuqul insaanka. Socdaalkiisan Itoobiya kadib waxa uu sidoo kale booqasho ku tegi doonaa wadamada Jabuuti iyo Kenya oo arrimaha gobolka, caqabadaha soo noqnoqday iyo amniga gobolka uu kala hadli doono, sida lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Somaliland haddaan aadnana, Hargeysa waxa ay sheegtay inuu heerkii ugu dambeeyey marayo heshiiskii is-afgarad ay la galeen Itoobiya dhowaan. Somaliland ayaa sheegtay inuu guul ku dhow yahay heshiiskii ay horaantii sanadkani Addis Ababa ku saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskani oo ay si adag uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay diidmooyin caalami ah, maadaama uu xadgudub ku yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guddiga farsamada ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo maanta warbixin siinayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa ay sheegeen in labada dhinacba ay ku howlan yihiin sidii uu heshiiskaasi u hirgeli lahaa. Guddigani oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaallo lagu xoojinayo dhaqangelinta heshiiskii is-afgarad ayaa horey waxay u booqdeen dhulbadeedka loo asteeyey Itoobiya oo ku yaala degmada Lughaya ee gobolkaasi Awdal, halkaas oo ay ka sameeyeen indha indheyn iyo xog aruurinba. Arrintaani ayaa imaaneysa xilli Itoobiya ay dib uga joogsatay inay aqoonsato Somaliland, iyadoo xukuumadda Abiye ay diblomaasiyiinta reer galbeedka dhowaan u sheegeen inay ka go-an tahay ixtiraamka midnimada dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland oo dhankeeda weli ku adkeysanaysa heshiiska ayaa sheegtay in 2 bilood gudahood lagu soo gabagabeynayo dhammaystirka heshiiska, halka Itoobiyana ay muujinayso taas beddelkeeda kadib cadaadis diblomaasiyadeed oo ay wajahayso xukuumadda Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska is-afgarad oo 1dii Janaayo sannadan 2024-ka kala saxiixdeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ahba, taas oo keentay in Itoobiya ay dib uga joogsato damaceeda guracan ee ku aadan dhulbadeedka Soomaaliya. Walow aysan si toos ah Itoobiya ugu dhawaaqin inay ka joogsatay, haddana waa suuragal inay hawsheeda hoosta ka wadato, hadallada loo dusinayo diblomaasiyiinta reer galbeedkana ay Addis Ababa isaga ridayso culeysyada diblomaasiyadeed ee kasoo fuulay dhanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa dalbatay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya irdaha loo laabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa maanta dalab culus u gudbisatay Qaramada Midoobay, kaas oo ay ku dalbatay joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, kaas oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM. Qoraalkani oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in la joogo wakhtigii ay Soomaaliya u madax bannaanaan lahayd howlaheeda gaarka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalku ay haatan horumar ballaaran ka sameysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaasi daraaddeedna ay doorbideyso madax bannaanida horumarkeeda mustaqbalka. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu sheegtay inay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga, iyada oo doorkeeda si toosa loo siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku dartay inay sii wadi doonto dadaalkeeda, islamarkaana ay joogteyn doonto arrimaha horutabinta u leh dowladnimada. Kadib markii aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga, waxaan jeclaan lahayn inaan muujinno in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doonno dadaaladayada ku aadan joogteynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo ka soo baxay dhanka Qaramada Midoobay oo ku aadan dalabka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kuna dalbanayso joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, waa UNOSOM. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan xafiiska ay kasii tegayso wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Catriona Laing, oo muddo sanad ah ka howlgalaysay dalka. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadani 2024-ka. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa.
Faaqidaada warka iyaga fiidnimo. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.